Waanu ku yaraynay baan leeyahay anigu labada sane, waxaaban jeclaan lahaaba in 30 sano loogu daro.
Ninkaan iyo inuu Qorilugud iska tago oo iska maanta iska fadhiisto ayaa isaga wacan ninkaas, ninkaa weynaas, ninkaas Saleebaan Maxamuud Aadan.
Kuwa mucaaridka sheeganaya dee ninkan waxaa saaray far baa cod, far baan u codayn, idinkana farta haddii Ilaahay ka dhigo ayaynu ku codaynayna. Marka waxa weeye dee xilligiinna suga.
Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jiray khilaaf siyaasi ah oo u dhexeeya asxaabta mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda talada dalka hayse ee Kulmiye. Khilaafkaasi oo salka ku hayay doorashada ku soo socota Somaliland. Maanta oo ay kalfadhi yeesheen golaha guurtida ee Somaliland, kalfadhigaasi oo ahaa kii 79aad fadhigoodii 11aad, ayaa maanta waxay ku ansixiyeen doorashada madaxtooyada oo ay Mudane Muuse Biixi Cabdi u kordhiyeen muddo 2 sanno ah, halka golaha guurtida iyaguna ay 5 sanno ku kordhisteen muddo xidhoodkoodii. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera oo MMTV mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxay ka dareen celiyeen dareenkooda ku aadan doorashadaasi iyo muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Somaliland.
Waxaana horta aad u soo dhoweynayaa muddo kordhinta madaxweynaha loo sameeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mid ku habboon, waa mid siday tahay ay guurtu ka garteen, xalkaa ku jira, nabadgelyadaa ku jirta. Marka haddaanu nahay dhalinyarta Berbera, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa muddo kordhinta ay sameeyeen, ay guurtudu garteen. Danta dalkaana ku jirta, danta qarankaa ku jirta.
Anigu labadaas sannadood madaxweynaha loo kordhiya aad iyo aad iyo aad baan u taageersanahay, waayo madaxweynuhu dee waa kuwii hore, dee miyuu ka duwan yahay? Ilaahay u naxariistay, Allah raxmeen, Cigaal baa loo kordhiyey, Daahir Yaalaa loo kordhiyey, Siilaanyaa loo kordhiyey, dee waa kuwii si kuwii horun baa loo kordhinaya. Ninkaan iyo inuu Qorilugud iska tago oo iska maanta iska fadhiisto ayaa isaga wacan ninkaas, ninkaa weynaas, ninkaas Saleebaan Maxamuud Aadan.
Madaxweyne samri imaan labada sano waad qaadanaysaa, laakiin ugu soo noqon baan leenahay.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa muddo kordhinta madaxweynaha iyo muddo kordhinta guurtida. Waxaa leeyahay aad iyo aad baan u taageersanay haddaan nahay gobolka Saaxil, 100% u taageersanay.
Haddaanu nahay dadweynaha reer Berbera, waanu soo dhoweynaynaa labadaas sano ee guurtigu. Welibaan waxaanu nahay inay kordhiyaan ba laba sano ku yareeyeenba, waayo waxqabadka dalka shanta sane xukuumaddu haysay Muuse Bixi, waxqabadka waynu aragnay Somaliland laga hirgeliyey. Dee shidaal iminkana waa shidaalkii waa lasoo saarayaaba. Marka labaad sheegaysaa shan bay ahayd inay u kordhiyaan. Waanu soo dhoweynaa anoo ku hadlay reyga reer dadweynaha reer Berbera, aad iyo 100%.
Haddaan ka dhiibto fikirkayga muddo kordhinta maanta ay guurtidu sameeyeen, aniga ra'yi ahaantay waxaa igala weyn doorashooyinka dalka ka dhacay iyo waxaa igala weyn xaaladdu dalku ku jiro, xukuumad dadka Ilaahay dalka mas'uulka uga dhigay. Waxa maanta jira maciishad iyo sixir barar ah, abaaro, hawlo badan oo in laga hadlo ay ku habboonayd. Haddaan usoo noqoto doorashada, haddii ay suurtogeli weyda inay xukuumaddu ku qabato muddaxileedkii doorashada, dee golaha guurtooda awalba way kordhin jireen, iminkana waa tii oo kale. Laakiin waxaan meesha qabanayn dee muddadan cusub ay 5ta sana ay mar wada socda, taa iyada kuma raacsanin. Sidoo kale xukuumadda waxaan soo jeedinayaa, mar haddii la kordhiyey muddadii ay 2 sano kororsatay, inaanay mar labaad tan oo kale aana dhicin. Sidoo kalena loo la sameeyo fikir lagaga gudbayo muddo kordhinta soo noqnoqonaysa ee doorashadu si ay wakhtigooda hal mar u wada qabsoomaan.
Golaha Somaliland oo dhan ay isku hadlayso, muddo kordhintii maanta uu sameeyey waxay ahayd muddo kordhin taariikhda gashay oo taariikhiya ayay ahayd. Haddaan anigoo ku hadlaya afka bulshada gobolka Saaxil, muddo kordhintaa maanta golaha guurtida ay samaysay aad iyo aad baan u taageersanahay, waananu soo dhowaynaynaa. Labadaas sane ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo kordhiyeyna aad baan u hambalyaynaynaa. Shanta sane ee golaha guurtidu kordhisatayna iyagana waanu soo dhowaynaynaa, aad baan u hambalyaynaynaa.
Waan taageersannahay muddo kordhinta madaxweynaha loo sameeyey, waana soo dhoweynaynaa. Madaxweyne waxaan leenahay madaxweynihii waxqabad ku suntanaaban tahay, waana soo dhoweynaynaa, waana ku taageersanay. Haddaad soo sharaxda shanta sane dambana waa kugu ridaynaa baan leenahay insha Allah. Waxaan leenahay dadka Salaamaha cansharafaynaya le waxbuu qaatay iyo waxbuu qaatay ha laga daayaan leenahay cansharafaynta bada. Salaama waa nin ku suntan, waa nin ku suntan qarannimada Somaliland, waa nin ku suntan qarannimada Somaliland.
Haddaan fikraddeeda ka dhiibto muddo kordhintaa maanta dhacday, ta golaha guurtada iyadu waa iska caadi oo awalba way dhici jirtay, oo iyaga qiil kaleba loomana way iska kordhsadaan. Laakiin labadaas sane madaxweynaha loo kordhiyey waa khalad baan leeyahay, sax maaha. Komishinku waxbay soo saareen, wixii inuu ka cayimaan unbaa heedo.
Waxaan ahay dhalinyarta gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa muddo kordhinta labada sanna ee loo sameeyey madaxweynaha. Waxaanu leenahay madaxweynuhu kama duwanaa muddo kordhimihii hore la samayn jiray. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha.
Muddo kordhinta madaxweynaha loo sameeyey waa guurtidu way ku saxsan tahay. Haddaanu nahay bulshada reer Somaliland, meel kasta ha joogto, gudaha iyo dabad, lama ogolo burbur, lama ogolo qax. Waxaa weeyaan waxaa la ogol yahay in kuwa mucaaridka sheeganaya dee ninkan waxaa saaray far baa cod, far baan u codayn, idinkana fartaa haddii Ilaahay ka dhigo ayaynu ku codaynayna. Marka waxaa weeye dee xilligiinna suga, isna ha qadeeya, idinkuna ka daba qadeeya. Yaa waxaanu leenahay dee saa ku samra. Weligeedba madaxweynaha oo loo kordhinayay 2 sannadood iyo weliba raacraac. Haddaanu bulshada reer Berberanahay anagu.
Waxaan si wanaagsan u soo dhaweynayaa diiran in muddo kordhinta uu sameeyey in golaha guurtida. In si aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. In Salmaan Maxamed Aadanna waan ku hambalaynayaa in sida fiican ee uu qaranka u badbaadiyey ee uu murankii iyo buuqii maalmahanba taagnaa uga saaray. Aad iyo aad baan u hambalaynayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin.
Aad iyo aad baan uu soo dhoweynaynaa muddo kordhinta loo kordhiyey xukuumadda iyo guurtidaba.
Golaha guurtidu, anugu golaha guurtidu ma aqaano. Maanta laga bilaabo waxaan u magacaabayaa boos salfadoolara ama meel ay dad gaari leeyihiin oo kolba kii dhinta inankiisa la keenayo. Marka lama oran karo waa golo dowladda Somaliland maamulayo, lama oran karo. Madaxweynuhuna dee qoladii commissionkuna waxay yidhahdeen 9 bilood baan ku qabanaa guddiga doorashooyinka. Marka waxaan oran lahaa xeerkaa 9-kaa bilood ha la raaco.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.